Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waan salaama asxaabteyda meel kastoo dunida daafaha caalamka joogtaan. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Haddii dee waxaa weeyaan aad nagamid tahay, waxaan kuleeyahay walaal macaan, anaga canshuur kale ma qaadno. Canshuurta keliya aan qaadno waxay tahay inaad dee subscribe dhahdid, like-na aad ku dartid, commentina farahaaga inay shaqaynayaan bal aad eegtid horta. Waxaa weeyaan wax kale ma rabno annaga, canshuur kale ma qaadno, howl kale uma fadhino. Meesha keli waxaan u fadhinaa oo waqti u gelinaa inaad iniga waxaa weeyaan faraxsanaataan, happy noqotaan. Wixii dee waxaa weeyaan maskaxdayda yarta ah aan kusoo diyaariyan aan idinla soo gudbiyo. Haddii dee waxaa weeyaan dee fikrada la isku daro, mataqaana, wax weyn bay dhalayaan mogta. Marka soo dhawaada. Ma raba inaan kusii dheeraado muuqaalka, aad ku cajistaanna ma doonayo. Waxaa rabaa wax yar oo dee advice ah oo waano ah inaan idin dhaho dhalinyarada. Dhalinyaro markaan ku dhahayana waa aniga iyo dee waxaa weeyaan dee wax iga dambeeya. Wixii iga horreeyay waalidiina ahayn waa yeelo, kuwaas ka bax, waqtigooda soo dhamaaday. Marka soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamij ah dhalinyarada lamaanaha ah oo social mediaha keeno noloshooda. Haddii aad tahay qof xaas ah oo dee marwo ah oo meel degan, ama aad tahay wiilow gabar, aad tahay wiil dee nin rag oo gabar qaba aad tahay, noloshaadan ay public ku tahay, walaal macaan, waxaan ku leeyahay hadda iyo kow noloshaada ka saar publica oo private ka dhig. Khasaarooyinka ay dhaliso nolosha publica ah waxaa ka mid ah in dee aadan dee gurigaaga u raagin, dad badan oo saaxiib aad malaynaysana ay mar waliba yihiin dadka ka taliyo ceebahaaga, ama mar waliba jecel inaad un maalin un dhiiqo gasha. Waayo dee dhiiqada oo la galayo waxaa ka mid ah in camera lagula dab taagnaado, in waxaa weeyaan dee in hebel fara laga keenay la dhaho. Waxaas ma fiicno. Talada koowaad ku siina waxay tahay, horta adiga nin ragu Ilaahay kaa dhigay, boqolow baa tahay. Gabadha aad jeceshahay ama xaaskaaga ah, sababta aad social media u keenaysa maxaa waaye? Maxaa kaala maqan social media? Mahanti baa ku helaysaa? Magac xumi, sumcad xumi, ceeb mooyaane wax kale uu leeyahay nolosha social media ma leh. Waxaa doonayaa marka dhalinyarada hadda joogto oo waqtigan social media ku jirto oo dee waxaa weeyaan noloshooda public tahay, walaal macaan, sharaf kuuma ah adoo nin ragoo boqolow ah ina dee waxaa weeyaan xaaskaaga ama dee gabadha aad jecleed ay social media dhex orado, meelaha ayna neekiso, ma fiicno. Waxaa ogaataa social media horta intaan annaga imaan ka hor waalidiinteenna horta waxaa ma jirin. Waxaan gaalaa sameeyey, wuxuu u sameeyey inuu annaga nagu mashquuliyo, inuu na fasahaadiyo. Adduunyadii waxaan joognaa maanta digital ah, digital lagu leeyahay, laakiin waa adduunyaha lawsan because of the noloshaada public keentay. Markaad public keentay, telefonaad muuqaal iskaga duubteed, waxaa weeyaan waad soo gudbisay, malaayiina ku daawatay, caalamka meelan lagaa daawanayn male. Adiga halahaas like iyo halahaas commentigo lagu soo qoraya qurux kula ah, laakiin qurux maaha, sharaf maaha waxa. Waayo dee waxaa weye inaad xaaskaaga social media keentido, meelaha agtada ay ka qosasho, madax taagto oo ay afka cadayso, sharaf maaha. Nin rag Ilaahay kaa dhigay, ninka raggana mar kasta waxaa fiican inuu garaadkiisa shaqeeyo. Garaadkaagana wuxuu ku shaqeynaya dee inaad xaaskaaga asturato, ceeb maaha. Xaaskaaga qarso, reerkaaga private ku ahaago. Adig dee waxaa weyan social media horaan haddaad ku jirtay ku jiro imaba boodbood, laakiin waxaa weeyaan social media inaad keentid noloshaada. War waxaa arkaysaa gabdho duubay sariirta waatan caawa go-aa laga bedelo. Annaga go-aaga maxaa naga galay? Sariirtaada iyo barkintaa ninkaaga ku seexana maxaa naga galay? Annaga noo keenaysaa waxaaga ma private ka dhigatid? Baastaan karinaya, barisigiraan karin, waxaas annaga maxaa naga galay? Walaal, adiga waxaas adag ku qusaysaa. Adiga reerkaaga public ka dhigo, cunto waxaa siina sii, sariir noocaa rabta u dhig, go' noocaa rabta. Waxaas ma fiicno. Nin ragoo waxaa arkaysa intuu qaato kule vlogan duubaya, sariiraan gadaya maanta. Walaal macaan, waxaas war raggi saan ku ogeyna ma ka tageen macnaha? Mase rag cusub baa imaada? Horta noo sheega, nolosha ma isbedeshay? Haddii rag cusub imaadeen oo rag dumarka lamid aho 100 boqolka laga soo dhimo, 95 laga soo dhigay hadday jiraan, noo sheega. 90 100 baan ku ogeyn ragge boqolowe, mise 90 iyo ragaha jooga? Maxay tahay ceebta iyo de waxaa weeyaan fadeexadan dhex wadaan oo waxaa weeyaan wixii ay rag ku dhaq dumar ku dhaqmaayeen rag ku dhaqmaaya? Walaal macaan, nin rag Ilaahay kaa dhigay, social media aqoon la imow, talent la imow, wax adiga ku anfacaya la imow, wax berri ilmahaaga anfici doona la imow. Laakiin adoo nin rag ah in aad keentid xaaskaaga sawirkeeda iyo ilmahaaga sawirkooda iyo waxaas totally ma fiicno. Marka waxaan rabaa inaan advice siiyo dhalinyarada. Walaal, haddii oo hadda aad ku jirtid social mediaha oo xaaskaaga ay social media dhex joogto, isku day inaad waxaas ka saari kartid ood noqon kartid qof maskax kale iyo arrimo kale ku mashquuliyo, maaweeliyo ayada. Dee marka aad maaweeliso, u sheekaysid, waa isbedelaysaa. Yani adi basa ku ekaanayo.
Ama labadiina waa iska dhaafaysan, laakiin total waxaa fiican labada qof marka isqabaan, haddayba social media gabadha ay kusii jiri jirtay, ha iska sii wato, keligeeda iska ahaato, ay kusii jirtay mogto. Haddii aad ka saari karto, nin rag Ilaah kaa dhig, aad maskaxdeeda bedeli kartid, dee nin rago Ilaah kaa dhigo, garadka uu ka sarreeyaay, bedelo, iska dhaaf, dhaho, tartiib ka xir. Adiga keligaa hadda ku jirto iska sii wado, adna wax wanaag kusoo gudbi. Ma aha soo maaha? Labadiina iska dhaafa, labadiinaba iskaba dhaafa oo waxaa weeyaan duurkaas ka mara, ha ku mashquulina. Haddii waxaa weeyaan aad soo gashaan ceebaha ugu weyn, ceebaha ugu weyn oo hadda fiiri, nin ragaa waa waxaad maqlay hebel waa lasoo qarxiyey, qayladhaan waa wareey. Horta qayladhaan waa wareedan balaadan na rogtay. Horta waxaan kaamirada 24 hour isla dawareeganaysaan waay. Midda kale, qofka badana oo mataqaana faar laga keeno, dadka la socdo saaxiibiisa ka keenaan, wax kale kama, kuwaasaa lacaga ku qaadanayaan oo ay ka keenayaan. Hadda waxaan arkayay maanta lamaano social media ku jiray oo Xamar ku nool oo maanta la xiray. Wax kale looma xirin dee, waxaa loo xiray horaan waa lamaan lamaan noo soo gudbinayaan. Shalay say u joogeen musqusha isla aadan soo qabaysay doonteen. Annaga maxaa naa gala marka qabayskiina iyo saabuuntiin aad noo yani noo hor imaanaysaan? Waxaa camal in la xirxiro oo kulligood waxaa waye la taxaabo oo meesha dadka maskaxda ka jirin lagu aruuriyaa fiicanba oo madaxa laga bedelo, because of dadkan waxaa mentally u xanuunsan yihiin. Marka waxaa rabaa inaan talent laba qof inaan yani aan advice siiyo, qofka social media ku jiro iyo qofka hadda soo geli rabo. Kan ku jiro, walaal, haddii aad keligaa tahay oo rabtid hadda fikirkaaga uu ku jiro qof aan jeclahan social media la imaan doonaa, walaal, iska saar. Taas ma fiicno, totally ma fiicno, taas ma wanaagsano. Ka kale waxay tahay qofka raba hadda inuu social media kusoo biiro, Facebook, YouTube, TikTok, meel kasta oo platform la isticmaalo dhan inuu kusoo biiro rabo, haddaan kuleeyahay, walaalow, adoo aqoon leh oo talent leh la imow meesha. Wallaahi haddaad bilaa talent imaadid, saa madax u tataagi, 2000 ma dhaafaysa, wallahi anaa ku dhahay hadda, because of waxaa waaye waan aragna waxaan kusoo daalin waaye, dadaasay ugu jireen, ugu jireen, ugu jireen, aakhir marka dambe waxaa waaye waa laga waala. Waxaa lagu leeyahay surwaal dabagaab xiro, caanimo kasta ku jirta. Adoo waxaa arki marka waxaa waaye oo surwaal laan dhex taagan. Ma fiicna. Marka social mediaha dadka badanaa maskaxdu ka waalaa. Nin saaxiibkay aho beri aan hadda ku xirnaan jiray wuxuu dhahay maalin social media, wuxuu dhahay camerada horteeda waa lagu waasha. Dhahay waa sax, waa lagu waala. War waa idin salaamayaa. Muuqaalka da intaa aad kasoo gaadhay waxaan kuleeyahay subscribe dheh, share gareey. Muhiimaddu waxaa weeyaan inaa isfahano oo waxaa weeyaan muuqaalkan aad meel fog gaarsiisid, aadna daawatid, commentina aad soo qortid. Commenti markaad soo qorin, maskaxdaada adoo fadhida comment soo qor. Adoo maskaxdaada maqanta waxba ha iisoo qorin. Ilaahan kuu dharshay, keep going. Ana keep going maxay tahay? I wadaa keep going ilaa inta i wadaa. Wax wanaagsan soo qor, fikirkaaga ka dhiiba meesha, noo imow si sharaf leh. Waxaa weeyaan dee muuqaalka u dhammayso. Dhammaantiin aad mahadsantihiin. Waxaa idin leeyahay muuqaalkan muuqaalka dambe waxaa idin leeyahay, waxaa idin sidaasyo habeen wanaag.